Diintu naseexa waxay u tahay rasuulka Ilaahay oo Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Naseexada Nebi Maxamed adiga uu kaaga fadhiyaa maxay tahay? Waxay tahay, maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ahaa nebiyuraxma oo bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan nebiga loo soo saaray, waa nebi, waa rasuul caalamiya. Waxau dharaariya habeen ku walwalayuu ka fikirayey sidee ummaddani ay maaragtaane naar uga badbaadaayo naxariista Ilaahay u mutaysataa. Haddaad markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad raacdo ood rumayso oo sunnadiisii iyo dhaqankiisii aad la timaaddo, qalbigiisii baad u qaboojisay. Maalinka qiyaamahana uu kugu farxi doonaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo waxaad badinaysaa ummaddiisa tiradeedii baad badinaysaa, oo Nebi Maxamed waxaad ugu nasteexaynaysaa waa markaad nebinimo aad u aamintid, noloshaada oo dhanna isaga sunnadiisa aad kaga dayteed ka raacdo. Laana nebigu xariis buu ahaa, xariis wuxuu ku dadaalayey dadka adduunyada jooga oo dhan dhammaan inay wada islaamaan ee naxariista Ilaahay wada hoos tagaan. Markaasaa Ilaahay qur-aankeenu kaga warramay, walow wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka badankood haddaad ku dadaasho inay wada hanuunaan ood adigu aad isku taxallujiso inay bini aadamku dhammaan wada hanuunaan, ma suuro galaysa baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdi man yudil. Haddaad ku dadaashid maaragtaanay hanuunkooga oo aad isleedahay bashariyaddu naxariista Ilaahay ha wada hoos tagto, sunnadii Ilaahay arrinkaas waa khilaafsan yahay baa nebiga lagu yidhi. Maxaa yeele janno iyo naar baa Ilaahay sameeyey, jannaduna ehel bay leedahay, naartuna ehel bay leedahay. Mana dhacaysa baa la leeyahay dadku inay jannada wada galaane, adiga intii dadaalkaaga aan ku saarnay la kaali baa nebiga lagu yidhi. Hidaayadiiyo hanuunkana annagaa ku shaqale baa Ilaahay ku yidhi. Xariis buu ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, ku dadaalaya dadku inay wada hanuunaan ee naxariista Ilaahay wada hoos joogsadaan. Markaasaa nebigiisu leeyahay, lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, in nasha nunazil calayhim aayatan min alsamaa fadallat acnaaquhum lahaa khaadiciin. Haddaan waxaan arkayaabaa Ilaahay nebigiisa uu ku leeyahay, naftaadii waxaad u sigtay inaad halaagtid, waxaad u sigtay inaad naftaada aad halaagtid, wax kale maahine dadku iimaan la'aanta adiga ay ku rumayni waayeen oo rabbigaagiina ay rumayni waayeen darteed ayaad u sigatay baa nebiga lagu yidhi naftaada inaad halaagto. Haddaan doonnabaa Ilaahay bini aadamku inay noo rukuucaan oo ay noo sujuudaan oo wejigooda dhulka ka qaadi waayeen haddaan doonayno, samada unbaan aayad ka tusin lahayn baa Ilaahay yidhi. Deedna madaxoogu sujuudda kamaba kaceen baa Ilaahay yidhi. Waxa uu ku dadaalayay nebigaagu calayhi salaatu wasalaam inaad naxariistaasi adiguna aad hoos tagtid. Marka waxaad nebiga ugu nasteexaynaysaa waa maxay? Waa markaad Nebi Maxamed hadyigiisa aad raacdo, dhaqankii uu kula yimid aad raacdo, diintii iyo shareecaddii lagu soo dejiyey adoo ku dhaqmaya banka qiyaama aad nebiga u tagto, waad ka farxisay nebigaagii calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaa adoo muslim sheeganaya dad kalena dhaqankoogii haysta haddaad banka qiyaamo tegtid, waa kuwuu nebigu odhan doono suxqan suxqaa, qaar ummaddayda ka mida ayaa malaa'igtu xagga naarta u leexin doontaa. Deedna markaasaan odhan doonaa, yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi kuwaas waa ummaddaydii, waa ummaddaydii. Markaasaa laygu odhan doonaa, innahum lam yazaaluu murtadiina calaa acqaabihim, innaka laa tadrii maa axdathuu bacdaka. Adiga dabadaa waxay la soo darseen kama warqabtid baa nebiga lagu odhan doonaa. Markii adu adduunyada aad ka timidayna gaalnimadii iyo kufrigii bay dib ugu noqdeen baa la odhan doonaa. Markaasaan odhan doonaa suxqan suxqa, iga dheereeyoo naarta ku fogeeyaan odhan doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadna Nebi Maxamed way ka murugsiinayaan maalinka qiyaamaha, iyagoo islaamnimada Ilaahay ku deeqay. Markii banka qiyaame xagga naarta loo leexiyo ou nebigu odhan doono iga dheereeya, iga dheereeya. Dadna iyagoo Nebi Maxamed aanan arkin ayay nebiga hadyigiisa iyo sunnadiisa jeclaanayaan iyo dhaqankiisi iyo diintiisii bay jeclaanayaan. Ummaddana diinta way gaadhsiinayaan oo way gudbinayaan. Maalinka qiyaamahay soo bixi doonaan iyagoo aclaama oo ummado badan gadaashooda ay socoto. Deedna kuwaana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku farxi doonaa maalinka qiyaamaha.